Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna haynaga aqbalo soonkii iyo salaaddii aynu bishaa Ramadaan ee barakaysanay Ramadaan aynu ognay. Waxaan halkan dhammaanba ka hambalyaynayaa dhammaanba ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa qoyskayaga iyo qoyskayga, saaxiibaday iyo asxaabtay iyo dhammaanba bulshada kala duwan ee wixii magacayga iyo muuqayga garanaya iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee saaxiibadan ahi ee gobollada iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto ku sugan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan munaasabadda ciidulfidriga awgeed uga faa'iidaysanayaa oo halkan salaan uga dirayaa ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda oo ugu horeyso hooyaday Xalime Maxamed Xasan, aabbahay Maxamed Aqli Hadi, bahda warbaahinta ayaan ka tirsanahay ee shaqo wadaaggaan nahay, ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay cimri dharar, caafimaad qab, cibaado suuban haynagu gaadhsiiyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan kaloo si kaliya laabaha u salaamaya hooyaday iyo aabahay, hooyaday Faadmo Sheekh Cismaan Xasan iyo aabahay Xuseen Jaamac. Waxaan kaloo salaamaya marwadeyda Hadaaye Jibriil Reedel. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan ilmo Xuseen Jaamac, asxaabtayda, saaxiibaday, dhammaan meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan hambalyada uga dirayaa ciidda dhammaan waalidka, walaalaha, ehelka iyo asxaabta dhammaan meel kastoy kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinna. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa Rabadaaneed soo soomaneedeen, Ilaahay acmaashaa khayr kale soo qabateen, Ilaahay haynagu bedel khayr qaba haynaga siiyo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Munaasabadda ciidulfidriga sanadka 1444 waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan si gaar ah usii hambalyeynayaa bahda cadaaladda ee aan ka tirsanahay ee bahda garsoorka. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa bahdaas oo ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo garsoorayaasha, xeeralaaliyayaasha, qareennada. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Barkhadle Xaamid Ibraahim. Waxaan maanta oo ciiddii ay tahay ciidulfitri halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ee adduunka daafeeda ku kala sugan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida, khaasatan dadka ku nool ee Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Taqabal allahu mina wa minkum calaa saalix alacmaal. Aad baan idin salaamaya.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan xaggan ka salaamayaa oon tahaniyad u dirayaa ciidulfidriga awgeed dhammaan muslimiinta daafaha dunida jooga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa qoyskayga iyo qoyskayaga oon iyagana leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa bashbashay barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaalida ah iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan ugu bashaaraynayaa ciid fidrida. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashiisu banayd ee aan soo qabanaynay muddadii Ramadaanta oo dhan. Ilaahay baa mahad iskale maanta inagu simay inagoo caafimaad qabna. Intii Ilaahay u suuro gelin inay nala soomaan ama ay nala ciidaanna Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta baahanna Ilaahay waxa siiyo.
Mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay daafaha dunida ay ka joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa maalinta ciidda ugu horreysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ummadda ay colaaduhu ay ragaadiyeen, abaaruhu sidoo kale ay ragaadiyeen, waxaan Allah uga baryayaa inuu nabaddooda u soo celiyo, amnigooga u soo celiyo. Sidoo kale dadka abaaruhu ay ragaadiyeenna Rabbi waxaan ka baryayaa inuu ka soo jebiyo abaaraha. Cid kaste oo muraad leh waxaan Rabbi uga baryaynaa, cid aan isaga ahaynoo la baryi karaa ma jirto, inuu Rabbi ka dulqaado muraadkiisana u fuliyo. Dhammaantiin ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak.
Ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, bulshada reer Awdale kala duwan meel kastoo ay kaga sugayiin daafaha dunida, waalidkay, hooyaday macaan, Allah cimriga caafimaadka u daayey, iyo aabbahay oo dhintay, iyo ummadda Islaamka inta bugta iyo inta dhimatayba Allah u naxariiste. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad u salaamayaa oo kale saxafiga weyn, daadihiyaha barnaamijkan maanta halkan noogu yimida goobta, Sadaa Maxamed Aqli Hadi, oo marka horeba ahaa dhal warbaahineed, inuu dareenka maalinta ciideed dadka la qaato oo annaga noogu yimaado madalaha uu naga gudbiyo dareenkayaga. Aad baan ugaga mahadnaqayaa adig iyo kamaramaankaaga iyo dhammaan TV-gaagaba qaranka. Ummadda waxaan leeyahay farxad ku ciida, inta dhibaataysan la dhibaatada ka dulqaado ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay cid kastaba halkeygaan ku salaamaya, cid kastoo muuqayga iyo magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli caam waantum bikhayr. Guud ahaan waxaan halkani marka ugu horeysa hambalyo uga dirayaa munaasabadda Ciidulfitriga awgeed guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Boorama, macallimiinta, maamulayaasha, xaasaskooga iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan halkani aada uga salaamayaa xaaskayga, waan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan familigayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam waantum bikhayr.
Ciid mubaarig. Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfidriga uga hambalyaynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay maalintaa barakaysan ee sharfan ee karamaysan sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo.
Wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda muslimiintii meel kasta joogto. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Waxaan jeclaha ummadda Islaamka inay nabad ku ciido, barwaaqo ku ciido. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysiin. Sibe Sadaam shaqo fiican buu hayaa, weliba shaqadiisa aad buu yaqaanaa. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan dhammaan iskuduwahayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Halkan waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacabweynaha Islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan kale waxaan ka salaamayaa saxaafadda qaranka ee gobolka ee kusoo xigta gobolka Awdal, isduwahaygii maxaa Caafi oon leeyahay isaguna ciid mubaarak, saaxiibkii Sadaam isna halkan jooga, iyo dhammaan saxaafadda gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kullu caam wa antum khayr. Maanta waa maalin farxadeed oo ah Ciidulfitrigii. Weliba waxay ku hagaagtay maalin Jimco ah, waa laba ciidood. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kasii gaar ahaanna ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad dhammaan meel kastay joogaan dunida Islaamkana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.